Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Halkan waxaan isku soo taagay iyada oo reeruhu korayaan oo ay kor guureen. Reerihii ahaa Makaahilka waa la sii kala saaray. Nayuub Makaahil baa la sameeyey, Madaxyoweyn Makaahil baa laga sameeyey. Halkaasee u baxay Makaahil, magacaasi halkaasuu ku hadhay. Waa madaxyoweynta Makaahil baa metesha magacii Makaahil. Halkanna waxaan soo wadnaa, Wacays baan soo sidaa waa wiil, Badhaadhaan daba wadaa waa gabadh. Waxaan soo wadaa suldaankii Yooniska oo halkaa ku soo hadhay Makaahilkii markii laga soo rabay ku soo hadhay Yoonis oo soo halkaa ku soo hadhay. Suldaankii Yooniska ayaan daba wadnaa shaacintiisii. Waa Suldaan Cabdi Daahir Cadar oo halkaa igaga beegan. Waxaana shaacintiisii u dib ka soo sheegi doonnaa annaga oo fadhigan fadhi ka ballaadhan yeelannay. Tanina waa shaacintii maanta. Waxaa la yidhaha magacayga Caaqil Maxamuud Maxamed Sheekh Ismaaciil. Reeraha in dib loo hayo maaha, in laysku dulqabsadana maaha. Waa inay sida u socdaan ee u kala sistamkoogu yahay loo kala raraa. Kor baa loo guurayaa, dadku u badanayaa. Yoonis bay ku soo ururtay halkii Makaahilka ahayd. Halkaa kale Makaahilkiina waa madaxyoweyn bay ku soo ururtay. Markaa suldaankii Yoonis oo Yoonis Muuse oo ah Cabdi Daahir Cadar shaacintiisii oo maanta ah, waxaanan ka soo sheegi doonaa dib calaamasaarkiisa.
Halkan waxaan ka shaacinaynaa maanta oy bishu tahay bishii 10aad 7, Suldaan Cabdi Daahir Cadar ayaan maantana ka shaacinaynaa, oo bishu maanta 7 ee maanta bishii 24-kii bisha 7, bishii 10aad 7deedii. Waxaan ku shaacinaynaa maanta inaan suldaan u dooranay. Tolkii wuu batay, ninba meel buu tegey. Suldaankii Cabdiwahaab buu ahaa hore Makaahil, kana waa suldaankii Yoonis.
Weeyi waxa maanta halkan aan u imannay een ka jawaabayna een shaacinaynay waxaa weeye suldaanka beelaha Yoonis Muuse weeyi. Magaca Makaahil ma aha, Makaahil halkiisuu iska joogaa. Magaca Yoonis Muuse iyadoo ay beeshiisa, cuqaashiisii, odayaashiisii intuba u dhan tahay ayaan maanta halkan inaan ka shaacinno ugu talagallay. Kadibna caleemasaarkiisuna inta ninka ballaadhan iyo fagaaraheega ha u imani doono, ummadduna hay arki doonto, shaashadda ka wada arki doonto.
Korta Ilaahay baa mahad leh isku ku eghayna xafladdan qaaliga ah ee aanu ku iskugu imanay saaka. Waxaanu ku shaacinaynaa Suldaan Cabdi Daahir Cadan oonu ku shaacinayno suldaankii Yoonis Muuse. Muxuu ahaa caleemasaarkana dib baanu ka soo sheegi doonaa hadduu la yidhaahdo.
Allah hawshaan u dhibayna, Allah fududayn. Nin tolkii kaba oon reer ku ekaan Allah ka dhigo. Waxa weeye meeshan siyaasad iyo adduunyo kale lagama hadlayo. Shaacinta Cabdi Daahir Cadar ayaan u joognaa meesha oonu imannay. Waan shaacinaynaa, Liibaanna waan ku shaacinaynaa. Waxaan u shaacinaynaa nimanka la yidhaha Yoonis Muuse. Yoonis Muuse ayaanu shaacinaynaa. Waa suldaanka guud eena nina una nina ka daba hadlayn. Waxa weeye aqilnimo ma doonayo, suldaan meel kama qaadanayo, maxaa ahayd oday hoose meel kama qaadanayo, qolana meel kama qaadanayo. Dadku wuu isqaybiyey, qolo waliba gees bay isku buurtay. Annagu haddaan Yoonis Muuse nahay, annaguna waa kaa ninka waan shaacinay.
Waxaa halkan iga dambeeya fadhi jooga baahadii Yoonis Muuse oo dhan oo halkan ka shaacinaysa suldaanka cusub, Suldaan Cabdi Daahir Cadar, oo shaacintiisa aan halkan maanta ku shaacinayno, caleemasaarkiisuna uu noo dambeeyo. Ayaan u sheegaynaa ummadda inaan maanta halkan ku caleema saarnay, ku shaacinayno, caleemasaarkuna uu dhiman yahay.
Sidaa in loola socdo ayaan doonaynaa.
Halkan waxaan ka shaacinaynaa suldaankii beelaha Yoonis Muuse, Suldaan Cabdi Daahir Cadar. Caleemasaarkiisana dib baan ka soo sheegi doonnaa.
Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa beelweynta Yoonis Muuse halkan ii igmatay inaan suldaan u noqdo ayaan 100% u mahadnaqayaa. Waanan waxay ii igmadeenna Ilaahay igu asturee. Si wacan baan ugu shaqaynayaa, si muglaan ugu shaqaynaya, sida mugla ii magacaabeen, ii doorteen ee ii shaaciyeen ayaan u qaatay. Waanan ugu mahadnaqayaa, waanan aad iyo aadna waan u salaamayaa 100%. Si sharaf iyo qiimale ii qadariyeen, anna si sharaf iyo qiimale u qadarinaya tolweynaha ay doortay.